Maca lama hadlaya miya?
Dee kuwan maba hadlinba, maba hadlin dee. Marka anigu waxaan odhan lahaa madaxweyne, dee amnigii waa faruhu ka baxaya. Dhallinyarada yaryar ee 20 jirada ah iminka tallaagada ku jira Somaliland way damqaysaa. Waxay yidhaaheen dil qorshaysan buu ahaa. Halkee laga qorsheeyey? Sidee loo qorsheeyey? Sidee ya dil qorshaysan buu ahaa? Cidna kama rabto. Waa kanoo waa haynaa baan ka rabnaa. Waa ku ceebaynayaan kuwani, way ceebaynayaan.
Mas-uuliyiinta madaxweyne magacaabay baad leedahay way ceebeynayaan miya?
Wallaahi way ceebaynayaan, bilaahi way ceebaynayaan.
See u ceebeynayaan marka?
Waxay u ceebaynayaan, waad aragtaa, waa adigaa arka iminka 48 saac baa qof dad meyd iyo tallaagadu noogu jiraan. Sidee wax loo qaban waaye?
Marka madaxweyne waxaad leedahay dadka inta xukuumadda la bedelo, xukuumad kale la soo dhiso, dadka iyo bulshada hanan karto.
Dee waa in dadka iyo bulshada la hantaa. Madaxweyne, waan kuwii kaa baajin lahaa adiga. Qof waliba madaxweynahan doonayaa buu leeyahay, qof kasta.